Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaan aad iyo aad aan ugu xumahay weerarka argagixisada ee caawa ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta Godka Jilacow. Runtii aad iyo aad baan ugu xunnahay, laakiin runtii wakhtigan xaadirka markii la gaaro xilliyada kala guurka dalkan, runtii dhibaatooyin fara badan baa soo wajaho. Dhibaatooyin fara badan baa soo wajaho. Dhibaatooyinkaasna runtii waa siyaasad xume dan gaar ah leh oo dal iyo dad aan u danaynaynin, dantiisa keliya raadsanayo, ayaa wuxuu ka faa'iidaysanayaa inuu marin siiyo kooxaha cadowga dalka Soomaaliyeed ku ah, meesha maanta Soomaaliya taallo dhigay oo baabi'iyey oo maaragtay muxuu ahaa dhibaateeyey, oo maanta Soomaaliya markaad fiiriso, yacni magaalo magaalo kale u gudbi karta haba yaraatee ma jirto. Nolosha maanta ummadda Soomaaliyeed ay ku nooshahay nolol bini aadam ku noolan karo haba yaraatee ma aha. Maxaa yeelay dalkii yacni kiskis buu u baaba'ayaa. Nin walow wuxuu raadinayaa kursi iib ah oo asaga ku danaysto, familkiisa ugu daneeyo. Qof Soomaalinimo ku socda haba yaraatee ma jirto. Dhacdadan foosha xun caawa dhacday Godka Jilacow, runtii ummadda Soomaaliyeed waxay u tahay rajabeel meeshii u dambaysay waayo. Mar haddii meeshii amniga laga ilaalinayay nabad sugiddii qaranka Soomaaliyeed ay deganeed, mar haddii sidaas ay noqotay, wax kaloon sugno haba yaraatee ma jiraan. Yah, meel kaloo lagu badbaadi karo haba yaraatee Xamar gudaheeda aan ognahay haba yaraatee ma lahan. Dalkii wuxuu noqday dal lagu xifaaltamo oo maaragtay muxuu ahaa qabiilba qabiilka kale uu fiiriyo, oo aan dadkii loo nixin, shacabkii looma naxo, maaragtay carruurtii looma naxo. Yacni waxaa maanta noo yaallo wax dowladda maaha, dowlad laguma tilmaami karo xaqiiqdii. Yah, wallaahi been kuuma sheegaaye, adduunyada dowlad ahaan nooma aaminsano. Adduunyadu waxay noo aaminsan tahay shacab meel deggan oo yacni niman tuuga ah mooryaan hoggaan u ah oon waxba isdhaamin, maafiya ah, oo dal iyo dad iyo diin aanan u nixin bay adduunyada naga aaminsan tahay. Laakiin maxaana lagu tixgeliyaa? Waxaa la yidhi meeshu